Munaasabad ballaaran oo abaalmarino iyo hadiyado lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a kooxihii ka qayb galay ciyaaraha degmooyinka ee dhowaan kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaana warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid bilad sharaf iyo abaalmarin iyo shahaadooyin isugu jira lagu guddoonsiinayay kooxihii degmooyinka gobolka Banaadir ee tartankooda bil ka hor uu kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo marti sharaf kale. Ciyaartooy ayaa sidoo kale goobta ku sugneyd oo ah kooxihii degmooyinka gobolka Banaadir oo kala duwanaa, islamarkaana kooxihii kaalmaha hore galay shahaadooyin iyo bilad sharaf halkaa lagu siiyey, halka kooxaha kale iyaguna la guddoonsiiyey bilad sharafe oo ay mutaysteen. Munaasabada oo dhiirigelin iyo bilad bixin isugu jirtay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Yabarowiish.
Waxaa farxad ah in aan caawa isugu imaanay gunaanadkii tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo muddo bil ah soo socday. Ujeeddada xafladdan waa mid iska cad oo gaaban. Tartankaas intuu socday entertainmentigiisa amba quruxdiisa waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir. Marka xafladdan waa in lagu qiimeeyaa, lagu weyneeyaa dhalinyarada ka qayb qaadata ciyaaraha caalamka. Waxaa ugu qiimaha badan xagga ciyaaraha marka la dhaho waa ciyaartooyga. Si aan ciyaartooyga qiimihiisa u qaadnana, waxaa laga maarmaan ah in la sameeyo appreciation amba wax la dhaho abaalmarino in loo gudbiyo ciyaartooyda kala duwan ee ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir keliya ma aha sanadkan wixii la qabtay. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir abaabulay asagoo ka helayo garab xiriirada kala duwan iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, guddiga Olombika ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Caawa waxa loo yimid waxay ahayd waa abaalmarino iyo tartankii oo muddada socday aan runtii ku ammaano cid walba kaalintii ka geysatay, annagoo isku dhiirigelin doona cayaaraha noo soo socdana inaan sidaasi si lamid uga wada qayb qaadan karno. Far keliya fool ma dhaqdo, wadajirkii iyo midnimada aan muujinayna waxaan rajaynayaa inay noqon doonto mid waarta. Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna diyaar bay naga tahay, waa nagu tashanaysaan bahda isboortiga iyo wasaaraddaba inaan wax walba idinkala qayb qaadan doono, idinkala shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa isboortiga dalkan ay tahay waajibna wada saaran.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadashay wasiiradda ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Diiriye.
Mahadsanid guddoomiye, munaasabadan aad fursadda noo siisay. Dhammaan waxay dhiirigelin u tahay bahda isboortiga. Waxaan rabaa si loo arko isboortiga inuu isdhexgalka bulshada furo u yahay, kuna abuurmaan qoysas fara badan oo Soomaaliyeed, sidii tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kol hore iyo kuwii ka horreeyey ee qurbo joogta iyo cayaartooyda gudaha dalka.
Dhowaan ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo oona tartankaasi guusha ay raacday kooxda ka socotay degmada Waaberi. Waaberi ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa koox markii labaad oo si joogto ah u qaada koobkaasi. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.